Waxaynu aragnay cagacagafyo ku jirta iyo ciidan ku wadaagsan, cagacagafka ku jira iyo ciidanka ku wadaagsan iyo ganacsatada ku shaqaysanaysa. Muduna dadkii dhulkaas laha ka mid maaha, waa dad ganacsataa u ooman dadka dhulkooda inay boobaan, ciddii ka qaban lahaydna ay tahay ayna muuqan. Ka iska laha laga cabanayo oo uu yahay cabirkiisuna yahay 20 20 lagu dhuftay, xarafkiisuna ay yahay RA ahna dhulka ka dambeeya asluubta waddada 21-ka Oktoobar ee Xoosha aadana haysta, xarafkiisuna yahay RA, meel la ka haysta warshada daawada. Dhulkaasoo isugu jira 88-dii, 89-kii iyo 90-kii, dukumentigiisuna uu yaallo, mulkiyadiisuna ay kuwan hor yaallo, lahaanshihiisu ay tahay, dukumenti ka horreeyeyna uuna jirin, heshiiskii gooflana uu ku xiran yahay, heshiiskii asluubtuna uu ku xiran yahay. Heshiisyo kale oo soo maray oo gobolka Banaadir oo doodo badan iyo maxkamaduhu intuba way jiraan. Dhammaan dhulkaasu wax ka maqan oo dukumentiya ma jiraan oo caddayna, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid gobol, hadday tahay mid dowladda hoose iyo hadday tahay gooflihiiba. Dhulkii noocaas ahaa meeshii naloo qaybin lahaa oo aan dhulka qof walba dhulkiisa inuu muto aan doonaynay, ayaynu waxaynu aragnay cagacagafyo ku jirta iyo ciidan ku wadaagsan, cagacagafka ku jira iyo ciidanka ku wadaagsan iyo ganacsatada ku shaqaysanaysa. Muduna dadkii dhulkaas laha ka mid maaha, waa dad ganacsataa u ooman dadka dhulkooda inay boobaan, ciddii ka qaban lahaydna ay tahay ayna muuqan, ciddii lahaydna garbaha dhinac istaagto oo ciidan ma haysato. Waxay sugaysaa sharciga ayay dhowraysaa oo ilaalinaysaa, cidda boobaysana ma muuqato dad sharciyad wato oo sharciga ilaalinaysa. Waxaynu marka u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh, waxaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed aada madaxweynaha u tahay, waxaad u dhaaratayna waa shacabka Soomaaliya, xilkuna ayagu kaa saaray. Dadka la rabay inaad ilaaliso oo xuquuqdooda aad ilaalisana waa annaga. Ma doonayna xaq dad uu leeyahay, waxaan raadinaynaa waa xaquuqdii annagu aan lahayn. Waxaana dhacayana oo xoogahayana waa dad aan meesha xaquuq ku lahayn. Sidoo kale waxayna na ra'iisul wasaaruhu isagaa hadda madaxweynuhu waaba maqan yahay jooge, war arrinkan inuu arko. Sidoo kale duqa magaalada isagaa mas'uuliyaddu saaranta, ma dhahayo oo hadda ma durahayo oo malihi dukumenti waxbuu ka dhacaya, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, miyaada arag shacabka qaylinahaya oo la dhacayo? Miyaanse cabashadaas xilligii hore oo adigu aada xukunka ka degaysay aadan xafiiskaaga oolin oo dukumentiga oolin? Miyaase ogeyn intii ka dambeysay oo duq magaalo u yaallay in ay hor yaalleen oo mid walba waraaqdiisii ay taallo oo dadkan laleeyahay dhulkooda hala siiyo? Miyaase ogeyn ina Farmaajo inuu afar jeer joojiyey oo damceen rag ganacsataa inay boobeen oo wila alla duqa magaalada iyo uu ku amray in la siiyo dadkan dhulkooda? Sidaas daraaddeed waxaynu doonaynaa oon ka cabanaynaa ganacsatada doonaysa dhulka inay boobto. Kow, dadka lacagtooda iska gelinayo, war waxa aad iibsanaysa fiiri, war wuxuu waa dhul man rarmahayo oo geel, maxaa la dhihi jiray, geel sumadda laga bedelayo ma ahan oo inta ubadkiisa hadhow geel lagu sii daysanayo. Waa dhul aan dhaqaaqayn, qofkii lahaa dukumentigiisa kula dul taagan yahay. Taas waa dadka iibsanaya. War kuwa lacagta raba inay qaataano, war waxaad qaadanaysaan ka fiirsha. War waxaan ku filan haaf bariise, waxaad dhacaysaan waa xaquuq bini aadamu leeyahay, ayagana iska fiirsha. Kuwa xukunka joogana waxaan leeyahay war arka cadaaladdana. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka Banaadir inay U yeerto dadka dhulka cagafka gelinaya, annagana noo yeerto oo ana aragto cabashadanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.